Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaanla Dhexe Axmed Xasan Mahdi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta taliska ciidanka deegaanka Xamar ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyey howlaha ciidanka deegaanka ay qabteen muddadii 6da bilood aynu soo dhaafnay. Waxa uuna sheegay in ay ku guuleysteen muddadaasi aruurinta canshuuraha gobolka Banaadir iyo goynta shatiyada gawaarida iyo goobaha ganacsiga oo si wanaagsan haatan ay uga shaqeeyaan 17-ka degme ee uu ka kooban yahay gobolkan Banaadir. Axmed Xasan Mahdi, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, ayaa sidoo kale sheegay inay ku guuleysteen dhismaha qeybaha kala duwan ee ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo haatan maraya dhismahooda meel wanaagsan.
Ciidanka qaybihiisa oo saa aan dhisnay oo micnaha aan degmooyinka geynay wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Magaalada waa afar qaybood. Qaybaha kalena waxa waaye qaybta suuqyada iyo qaybta dakhliyada iyo qaybta caafimaadka iyo qaybta dunyada iyo kawaanada. Marka qaybta caafimaadka ayaan mar dhow furnay, xafiiska qaybta caafimaadka mar dhow waan furnay, waa magacawnay, waana furnay xafiiskooda, waa furnay, waa howlgaleen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay mataqaanaa waajibaadkooda gutaan aan rajaynaynaa. Qaybta waxaa noo dhiman oon hadda aan lagu howl jiraa qaybtii baadiqabadka xoolaha iyo kawaanada gowraca. Waa hadda dayactiraa lagu hayaa, xarunteedii dib loo habeeyo hayaa, dib habeynaa ku socoto, mar dhowna waa insha Allah waa howlgelaysaa haddii Alla yidhaahdo.
Taliya Axmed Xasan Mahdi oo ciidanka ilaalada deegaanka mar uu kula hadlayay xarunta taliska ciidanka deegaanka Xamar ee degmada Shangaani gobolka Banaadir ayaa u jeediyey qeybaha kala duwan ee ciidanka in shacabka ku nool gobolka Banaadir ay ula dhaqmaan si wanaagsan, islamarkaana shacabka ugu baaqay in ay u hoggaansamaan bixinta canshuurta iyo amarada ciidanka deegaanka Xamar, si hufana ula shaqeeyaan.
Waxaa loo baahan yahay dadka dadkii toosi lahay waa idinka wax u sheegi lahay, waa inaad u nasteexaysaan marka hore, wax u sheegtaan tartiib, ood cidda la kari waayo markaas aadba ganaaxdaan, waa ganaaxay mudaysanaysaa wixii qaanuunka ka qabo. Waxaa loo baahan yahay dadka marka u horayso in loo digo, wax loo sheego, la hanuuniyo, wax loo sheego. Marka wax loo sheego, wax loo sheego, qofta hadday wax ku qaadan weyse markaas waa ganaaxi kartaa, laakiin waa soo qabanaa hore ka ganaaxa ma ah, mana ahan in dadka dembi loo raadiyo maahan. Waxay gashay aa lagu qabanaa kaliya, yaa loo badin, badis uma baahna.
Ciidanka deegaanka Xamar ayaa howsha uu ka qabto gobolka Banaadir ayaa waxay tahay dhismaha bilicda caasimada gobolka Banaadir iyo goynta shatiyada iyo goobaha ganacsiga, taasi oo iminka maraysa meel wanaagsan, waxayna tani qayb ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya dadaalada ay ugu jirto soo nooleynta hay'adaha dowliga. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.